Cuqaal, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo bariga gobolka Saaxil oo muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Hargeysa u joogay tabasho ay ka muujinayaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan saacado qaatay waxa ay la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Kulankan oo saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa markii kulankanu soo dhammaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyay qaar ka mid ah madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo bariga gobolka Saaxil.
Nahay ergadii ka timi gobolka Sanaag iyo bariga Saaxil oo ka hadlaysay danaheeda gobollo. Waxaanu ballansanay wasiirkii arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin. Insha Allah si maamuus iyo meelgale buu noo qaabilay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qaabilaadiisa iyo is-afgaradka iyo qadarinta iyo ballantuu noo sameeyey. Madaxweynihina insha Allah waa la kulmeynaa, fariintaana waa ka sugaynaa insha Allah, sida ugu dhaqso badan buuna noogu ballan qaaday.
Maanta waxaanu la kulannay wasiirkii arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin. Aad iyo aad baan uga hambalyeynaa sidii wanaagsaneyd uu noo qaabilay noonana ballamay. Si dhaqsa ah baanu u rajaynaynaa inaanu jawaabta uga helno.
Wadahadalladani waxaynu ugu dhammaadeen wanaag. Waxaanu iminka u dhaafaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi. Waxaanu leenahay inay arrimahaynu ku soo dhammaadaan isafgarad, wanaag iyo guul, kuna shaqayno qarannimada iyo hornimada Somaliland.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah la kulankii aanu la kulannay wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo runtii si maamuus iyo milge leh oo aan la qiyaasi karin noola kulmay, noo qadariyey, noo sharfay. Anana waa uga mahadnaqaynaa 100%. Waxau leenahay waa ku mahadsan tahay.
Waxaanaan filaynaa insha Allah waqti aan fogeyn inuu madaxweynaha nala kulmiyo si guushii kama dambayn tahay oo socdaalka loo gaadho.
Waxaanu aada wasiirka uga mahad celinaynaa inuu si mas-uuliyad leh oo waayeelnimo leh oo dowladnimo leh inuu noo qaabilay. Waxaana ka codsanaynaa inuu sidaa ku sii wado.
Aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay, sidaa wanaagsan aad noo qaabishay, sidaa qarannimada ku jirto, annaga oo reer gobol Sanaaga iyo Saaxil bari.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.